Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda waxa ay la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga Midowga Afrika tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2003-dii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka ah loo doortay bishii Febraayo ee sanadkan 2026-da, iyadoona hayn doonta muddo 2 sano ah, taas oo muujinaysa kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo sidoo kale amniga gobolka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale Midowga Afrika, Ambasador Cabdulaahi Warfa, ayaa si rasmiya calanka Soomaaliya uga taagay xarunta Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga Midowga Afrika. Safiirka waxaa ku wehelinayay u qaabilsanaha arrimaha ciidamada, Gaashaanla Dhexe Xabul, iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya, kuwaas oo goobjoog ka ahaa munaasabadda calantaaga. Mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda iyo sidoo kale kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan dhinacyada nabadda, ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale iskaashiga dalalka Afrika.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.